Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii iyo qaraabadii Allah u naxariistay uu ka geeriyooday marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka mid ah ay soo gaadhay ayaa waxa u dhignaa sidan: Tacsi madaxweyne, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 10aad 2020-ka caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey rugcaddaa waayo araga oo ku xeel dheeraa arrimaha siyaasadda, islamarkaana door weyn ka soo qaatay aasaaska iyo dhismihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna taariikh weyn ku lahaa sooyaalka taariikhda ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, khaasatan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samriye imaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.